Vini Jr ah waxaa lagu leeyahay wuxuu berberiyey rikoorkii Casemiro 3da sano maaragtay oo uu joogo hadda ninka Real Madrid. Wuxuu berberiyey rikoorkii Casemiro 336 game oo loo wada ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Vini wuxuu berberiyey Casemiro kulamada safashada marka laga hadlayo 333 game, 333 game. Ugu hada Vinigan markuu kasoo tagay naadigu ka yimid waa lagu camirtay. Waxaa la dhahaa rajadaada maxay tahay? Wuxuu yidhi inaan mar un Real Champions League aan kula guuleysto, weliba goolka ay ku qaadayaan aan aniga u dhaliya rajadeeda. Waa lagu wada qoslay, waana sameeyey. Kulanka Liverpool ay ka qaadayeen 1-0 kasaa ka dhaliyay. Marka Casemiro ayuu la barbar noqdaa lagu leeyahay dhankaas iyo safashada. Ninkii ah Kylian Mbappe abaalmarin waa iska daldashabo, abaalmarin wixii ahayd waa iska daldashay ninka Real soo yimid. Hadda xitaa waa tii habeen hore xaflad loo dhigaya, haddana xidiga bisha La Ligana asaa ku guuleystay. Yaa ka hadli kara Mbappe xidiga La Liga? Muxuu sheegaa? Kulan walba laba gool, laba gool, laba gool dhalinaya. Hat-trick in la gaaro Vini ka diido maahana, ninkan waa gaari lahaa three hat-trickiisa xitaa. Marka abaalmarin La Liga hadda waxba maaha, ninkan waa iska dashtay. Xidiga bishan asaa qaatay hadda oo maaragtay October lasoo dhaafay ee horyaalka La Liga. Arnold waxaa lagu leeyahay waa maqnaa doonaa kulanka berito ay u bixi doonaan Liverpool. Ninkan Liverpool waxa loo dhahaysaan waa Anfield, waa inkastoo Anfield inuu ku laabto ay fiicneed, laakiin waxaa ninkan waa maqnaa doonaa lagu leeyahay, kuma soo bilaaban doono ciyaartaas. Ma aqaan haddii keedka lasoo dhigo. Bal fiiri ninkan 354 game oo uu ciyaaray, 23 goolna waa dhaliyey, 92 goolna waa caawiyey. Arnold ka hadlaynaa waa difaac, saas ay tahay, qad dhex maaha ninkan, qad dhex maahan. 92 goola la caawiyey. Liverpool ninkaana iisoo fasaxeen, waxaa la ii reebay ninkii ahaa Frimpong la keensaday. Bradleyna waa la reebtay. Macnaha qasabay ku noqotay ninkaan asaa dhahanay Madridaa rabaa ma aqaadaniyo dhaabacaan helay asiga iyo Carvajalkii cid ay ku soco jireen labadoodii dhaabaca isdaba taagnaaday. Maana raggan ragga xamaashay ahaayeen. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Arnold waa maqan yahay kulanka maaragtay berito, yani laguma soo bilaabi doono. Hadduu keed kusoo fadhiisi doono lama sheegin. Carvajal xitaa soo classic ka imaada, haddana waa laabta, haddana waa ta maqlayseen. Marka 354 game, 23 gool iyo 92 assist ayuu haystaa. Real dhaawac ayaa kusoo bilowday. Ninkii ahaa Franco Mastantuono waxaa lagu leeyahay isagana dhaawac ayaa soo gaaray oo injury ayuu sheeganaya ninkan, inkastoo weli aan la xaqiijin, Realna aysan xaqiijin inta uu garoomada ka maqnaa doono iyo kulamadu seegi doono. Laakiin waxaa laleeyahay ninkii waa soo laabtay oo dhaawac waa uu ka aan yiraahday Bellingham arkaya xulka waa lagu soo daray laleeyahay. Mastantuono waxaa laleeyahay ninkan waxa waaye dhaawac ayaa soo gaaray, laakiin waa la xaqiijin doonaa bal dhaawiciisa heerkuu gaarsiisan yahay. Waxaa ku qoslaa arkaya Ten Hag Wolverhampton waxaa macquula laleeyahay inuu managernimo ay u magacaabaan Wolves. Waxaa macquula inay macalin ka dhigtaan ninkii ahaa Ten Hag. Waa qosla wallaahi. Raalinahaada xoogo buuqi waxaa marmarka qaar meesha lasaga soo duba waa idin sheegay, waa xalku waa isbedeli doonaa. Erik ten Hag waxaa lagu leeyahay Wolves shalay macalinkii ay ceeriyeen Portugalka ahaa sanad ka hor ayay magacaabeen, maantana waxay ku beganayaan lagu leeyahay sanad kadib inay ceeriyaan macalinkaas. Hadda Ten Hag Wolves inuu qabto laga yaabaa laleeyahay. Waa mid ka mid ah musharaxiinta u sharaxan xilka naadiga kubadda cagta Wolverhampton. Erik ten Hag taqaaneen waa Manchester ha ka hor imaaday ha garaaciya ku dubaaldego kulaha. Bayer Leverkusen la aaday, waxay dhaheen woy anagana qaldin, anaga meeshaan waxaan dulqaad anaga ma lihin yaa la saaxib. Go'aan ay qaateen Bayer Leverkusen. Marka Ten Hag hadda waxaa lagu leeyahay Wolverhampton ayaa laga yaabaa. War Bayer Leverkusen asa dhanba shan kulan ay u qabtay, macnaha looma qaban, waa yimid shan kulan naadiga ciyaarta weyn waa laga waayay, socaal lah. War saa u qosla anaa yaaba nimankaas ebel ku qanacsaneen ninkan niyo ninka haddaa fiiriyey Xabi Alonso ninka inuu bedelo maba ku qanacsaneen umaleynayo. Asalka hal mid faa'iido u ah naadi walba qandaraaska u saxiixa iyadoo la gaarinaya la burinaya lacagta waa ka dhalaalsana markaas camal noo. Ninka hadduu asagu waa ka taga uu ku dhaho kun kuguma laha, laakiin haddaa aad burisid oo qandaraaskiisa wax ka dhiman yahay lacagta waa lagaa rabaa. Marka ninka faa'iidadaas uu qabaa. Bayer Leverkusen imaada qandaraas uu saxiixay, baxaa la dhahay, okay lacagteeda shuba, 6deeda milyan, 4teeda milyan, 2deeda milyan waxay itaab ii shuba, ha waa iska raaxaysanaa. Marka hadda Wolverhampton liiska musharaxiinta maaragtay u sharaxan jegada Wolverhampton ayuu qayb ka yahay loo leeyahay Erik ten Hag. Warneo ninkan fiiri asi iyo Antony midka dhahayeen iyo Manchester wax ay ku faa'iida Ajax laga keenay. Aniga waxaan ka arkay Martinezkan bas. Mazraawiga ayaga toos Ajax kama soo qaadan moogtahay. Bayro soo mara ninka iska dhaaf, De Ligtigan xitaa Bayro soo mara asoo tacbaane, laakiin aabay ninkii dhahayeen qadka dhex dheelaya Van de Beek waxaa soo wareereen. Ninkii ahaa Guardiola wuxuu leeyahay kulankeena ugu dambeeyo intaan la aadin international break ka hor, kulankeena ugu dambeeyo waxaan ciyaari doonaa uu leeyahay waa kulanka ugu adag uu leeyahay, sababtoo ah waxaan wajahaynaa uu leeyahay tobankeena kulan ee lasoo dhaafay marka la fiiriyo kulankaana ugu adag uu leeyahay, sababtoo ah ogow ninkan wuxuu la soo ciyaaray Arsenal, wuxuu la soo ciyaaray Man United wuxuu taagan yahay 10 kulan aan soo ciyaarnay, kulanka ugu adkaa hadda ciyaareynaa waa kulanka Liverpool aan wajahayno. Marka wuxuu leeyahay wax sahlan ma ahan Liverpool oo xaaladeeda ma aragtay. Liverpool mar walba Liverpool ay tahay xaalad laguma qiimeyn karo uu leeyahay. Liverpool mar walba waa Liverpool uu leeyahay. Sometimes waa laga yaabaa uu leeyahay naadiga inay xaalad gasho, laakiin Liverpool ma aanu leeyahay naadi la dhihi karo xaalad xun ay ku jirtaa waa la garaaci karaa, naadi la dhihi karo ma aanu leeyahay. Always Liverpool biggest waa uu leeyahay. Marka Guardiola wuxuu ku fiican yahay ninkan team weyn asoo ku baashaalay ma arkaysid. Intaasba qof football yaqaana laga helaa. Ha waa garaaca iyo saana yeela ay ku dhahayaasi. Marka wuxuu leeyahay 10-ka game aan soo ciyaarnay horyaalka, gameka ugu adkaa waa midka, wuxuu leeyahay, international break kahor aan ciyaari doono aana wajihi doono Liverpool. Sababtoo fiiraad Liverpool hadda waxay soo garaacdeen Aston Villa, form ay kusoo laabteen, 18 dhibcood ay leeyihiin, City 19 ay leeyihiin. Jaa xisaaba bilaabatay. Arsenal waxay taagan tahay haddaa xarfaantiidiin kulankaas bareeja lama ku dhamaan karaa. Arsenal xarfaan wacday waxay taagan yihiin ciyaartaas bareeja bis ma ku dhamaan kartaa. Hadday bareeja ku dhamaato Arsenal waxa waaye cirkaas ay maray macnaha. Hadday badiso waa sii socaya. Waa tuu Guardiola saaka dhahayay in Arsenal laga badiyo in horyaal laga qaado waxaa ka horeyso dhaa horta gool in laga dhaliyo. War adi nimankaas sida loo maleeyo maaha sanadkan. Hadda waxaa la isku haystaa Arsenal yaa gool ka dhali karaba. Sheekada waaba laska dhaafay, horyaal mee qaada iyo ma laga qaada aad waa kasoo tagtay. Arsenal shabaqeeda yaa gaari karaa la isku haystaa. Dhowr kulana arkay unbeaten ay yihiin nimankan aan wax laga qaban karin. Fiiri, unbeatenku waxaa kasii daran sagaal kulan oo isku xigtaa la badiyaa la dhahay, toddoba kulanna clean sheet la baxay Arsenal. Ay maxaa marka badiska maxaa ka horeeya horta gool in la dhaliyo Guardiola waa sax yahay. Marka wuxuu leeyahay kulanka Liverpool waa game weyn, gamekii noogu adkaa aan loo dambeysiyuu leeyahay international break ka hor. Natiijadana waa arki doonaa uu leeyahay. Ninka wax ma saadaalinaya adi. Dhanka kale yarkii William Saliba ahaa qawabkii Arsenal wuxuu leeyahay Real Madrid way doonaysay aniga. Of course uu leeyahay Real Madrid way iribtay. Weliba wuxuu leeyahay anigana waxaan rabaa uu leeyahay inaan koob kula guuleysto Arsenal, priority waa taas. Fiiri, Real way iribtuu ku leeyahay, waa naadi weyn, laakiin anigu wuxuu ku leeyahay maaha inaan Real iska diidaya micnaheeda, laakiin priority-gayga koowaad, mudnaanteeda koowaad waxa waaye uu leeyahay Arsenal inaan kula guuleysto koob. Arsenal koob ma qaaday yaa og. Dhibka jira wuxuu yahay Arsenal koob inay qaadayso yaa damaanad qaaday? Sanad walbay soo tartamaan, booska labaad ay imaadaan. War 3 sano boos labaad ay soo fadhiisteen, ma quustaan, ma niyad jabaan. War aan laba mida aqaanaa meeshaa raganimo dhil sida Chelsea oo kale. Chelsea tartan hadday gasho ay usoo jeesato, fiiri, hadday ka jajabanto waa lasoo reebay, waa lasoo reebay. Laakiin Chelsea oo tartan inta gashay semifinal iyo meelahaas imaatay bis waa markaa yeelaysa waa laga qaadaya bis waa Blues aan la magacii la soo baxay, Blues xoog weyntii la soo baxay, meelaha kale kusoo reeb. Chelsea semifinal iyo meelahaas kugu imaato bis waay. PSG waxaa leeyahay final Club World Cup-ka PSG Chelsea ama shan loo dhiibaa. Wow, Man City iyo Arsenal iyo Liverpool isku soo dareen, Real ay nimankaa soo garaaceen, Chelsea ana lahaa bartaa ka dhacday. Chelsea meeshay gasho waa rageynaya. Marka wuxuu leeyahay ninkan Arsenal inaan koob la qaado ayaa ah muhiimadeeda ugu weyn ee Real way doonaysa uu leeyahay, wayna rabtaa. Maaha inaan ani Real aan diidayo, ma raba inaan dhahay maaha, laakiin priority waa in Arsenal aan koob la qaado leeyahay. Marka bal waa arki doonaa haddaa dib u suurtagelayso. Warinta updates oo galab wanaagsan.